Halkani waa garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Waxaa soo buuxdhaafiyey kumanaan shacaba, kuwaasoo xiise gaara u haya daawashada iyo horumarka ciyaaraha gobolka Togdheer intaba. Garoonku ma haysto dayactir iyo cid ka damqatay xaaladuu wajahay, balse waxay jiilka ciyaaraha ee gobolka Togdheer ay rajo iyo hami sare u hayaan in gobolka Togdheer uu sugo taariikhdii soo jireenka ahayd uu ku lahaa ciyaaraha dalka. Ciyaar saaxiibtinimo xiisadeeda iyo xamaasadeeda wadatay, islamarkaasina isku wajaheen ciyaaryahano u kala ciyaareeyay dugsiyada Jamaal Cabdinaasir iyo dugsiga Sheekh Ibraahim, ayaa waxay ka qabsantay gudaha garoonka.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Abaabulka qabsoomidda iyo fikirka kulankani oo ahaa mid dad badan soo xusuusiyay haykalkii ciyaarada gobolka Togdheerna waxa uu kasoo fulay isku tashiga bahweynta dhalinyarada ee gobolkani. Howlqabad la-aanta baahsan ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha heer qaran iyo tan gobolkuba, iyo sidoo kaleeta dayacani ka muuqda garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco masejin daayarta reer Burco inay xirfadooda horumariyaan. Kulan ciyaareedkan qiimaha badan ee lagu dardargelinayay ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa waxay ciyaaryahanada labada kooxood ay soo bandhigeen ciyaar wanaagsan iyo sidoo kaleeto dardarta ay u hayaan ciyaaraha intaba. Maamulayaasha dugsiyada Sheekh Ibraahim Cabdiraxmaan Axmed Cawad iyo sidoo kaleeto dugsiga Jamaal Cabdinaasir Cali Ducaale ayaa waxay ka hadleen muhiimada kulankani, waxaanay kula taliyey wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha inay barbaariso horumarisana ciyaaraha gobolka Togdheer.
Haddii aan cayaarta kaaga warramo, waa cayaar saaxiibtinimo oo labadaa dugsi dhex maraysa, Sheekh Ibraahim iyo Jamaal Cabdinaasir. Waxay noo tahay farxad inay galabta halkan ku kulansan yihiin, annagoo ku dhiirigelinayna ardayda inay maaragtay cayaaraha saaxiibtinimo isugu yimaadaan. Sidoo kale waxaanu ku dhiirigelinaynaa hay-adaha khusayso, wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo maxaan idhaahdaa bahda isboortiga ama wasaaradda ciyaaraha, in la dhiirigeliyo ardayda dugsiyada sare iyo kuwa hoose dhexda dirkaba. Markaasi gobolku uu soo dhismo, dee waa in kuwa dugsiyada la diyaariyaa, la dhiirigeliyaa, ardayda wanaagsan markaa lagala baxo si maaragtay heer gobol ay ugu saftaan. Wallahi waan ka xumahay garoonku inuu dayacan yahay, garoonkii magaalo madaxda labaad ee qaranka ama magaalo madaxdii labaad ee qaranku garoonkeedii dayacan yahay. Waxay la tahay dee waxa weeye waa dadka gobolka uun, waa dhaliil jirta. Dhaliishaana waxaan jeclaan lahayn in la baabiyo.
Alxamdulilah, waxaan rajaynayaa inay noqoto cayaarta tani maanta halka kan ku dhex maraysa labada dugsi inay noqon doonto tii sii socota, midda kale u soo dhiirigelisa gobolka inay dugsiyadu ku daydaan oo sidoo kale ay cayaaraha saaxiibtinimo si ay gobollada kale iyo Somaliland guud ahaanba ay uga qayb galaan xilliyada haddii alla ciyaaraha wareegga ah ee Somaliland ay soo iman doonaan haddii ay beedmo.
Xubno ka mid a ciyaaryahanada ciyaarta iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a bahweynta ciyaaraha ee gobolkan Togdheer ayaa waxay ka hadleen dareenkooda, iyagoona ballan ku qaaday inay dib u kobcin doonaan ciyaaraha gobolkan Togdheer.
Ciyaar dardargelin ah, xiisogelin heer qaran ah ayaan anagii kooxda Sheekh Ibraahim soo bandhignay. Guushu laakiin qoloba mar bay raacday, laakiin garoonku dayacan yahay. Annagu waxaanu ugu qayb qaadanay, aan u ballaminay inay soo noolaato garoonku, maaragtay sumcaddiisii hore. Dayac baa ka muuqda habeenkii, waxaad moodaa inay xariiriya tahay. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta gobolku fadhiga ka kacaan. Garoonnadii kale gobollada waa la hagaajiyey, kana roog baan u baahanay. Habeen walba roog yaroo sibir la dhigo 2 mitira lagu ciyaaraa, waa la xiiqaya. Marka garoonkan weyn ee loogu talagalay ha loo dhiso. Arday maxaa dhalinyaradu tahriibta way ka caagi lahaayeen, way iska dayn lahaayeen, way ka mashquul lahaayeen haddii garoonkooda loo dhiso.
Wallahi runtii waa ciyaar aad iyo aad maanta hadaad arkaysid dadka daawanaya, bulshada ka soo qayb gashay garoonka runtii sportskana qaalisaad ka warhayno waa isdhexgalka bulshada jismi ahaan iyo caafimaad ahaan. Waxaanu dee u baahannahay labadan iskuul wasaarad may soo qabanqaabin, cidna may ka dambaynin. Waxaa soo xilqaamay ama soo gartay iyaga inay iyagu soo abaabulaan oo ay hawsha qabsadaan oo ay markaa ciyaarta saa ku timaado. Runaantii waxaan ka codsan lahayn wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, ganacsatada gobolka, qurba joogta in la dhiirigeliyo bahda sportska gobolka. Maanta roog garow kuma yaalo, haddana waxaa ka soconaya ciyaar aad u fiican baa ka soconaysa. Dad mudid koob ahaan oo kale aad moodaysid sidoo ciyaari gobollada aynu ka xasuusan karaynaa taariikh xilligan oo kale sanad kale garoonka ka dhacda. Marka waxaan ka codsan lahayn anagu in lanoo sameeyo xidhiidhka tartanada wareegyada ay joogto noo noqdaan si aanu u helno himilo ay dee ciyaartoyda ka soo baxdo. Waa wax ka mid ah macallimiinta heerka koowaad ee gobolka.
Waxaan halkan ka sheegayaa in Wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaruhu aad iyo aada u jiifto. Wasaaraddii dhallinyarada iyo ciyaaruhuna waxay noqotay wax aan jirin, meel allii meel ay ka shaqaynayaan laga garan maayo. Maanta gobolkii waad aragtaa, ciyaarta yare maajkaas taasay dadweynuhu xiisaynayaan. Garooyinkeenina gobolladii kale lama mid maaha, waanaynu ka dambaynaa gobolladii. Innagoo caasimadii labaad ayaynu sidaanay oo aanay gobolkii iyo Burcaba aan roogoolin. Burcana waxay ka mid tahay goobi lagu ciyaari jiray dowladdii Soomaaliya, iyadoo aanay jirin goboladan kale. Maantana wa taasaynu ka dambaynaa. Marka waxaan leeyahay dowladda iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, waxaan u sheegayaa in dhallinyarada reer Burco wax loo qabto.
Gabagabadii, garsoorihii ciyaartaasi ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey natiijadii ay kusoo idlaatay ciyaartan xiisaha badan ee ka qabsoontay garoonka ciyaaraha Alamsey.
Ciyaartan maanta waxay ahayd laba iskuul oo ciyaar saaxiibtinimo wada ciyaarayey, waxaana soo abaabulay labada maamule si ay dhalinyarada labada iskuul. Marka annaguna waxaan u qabanay ciyaarta Jamaal Cabdinaasir iyo Sheekh Ibraahim. Ciyaarta waxay ku dhammaatay 3 iyo gool, waxaana ku badisay Sheekh Ibraahim 3 iyo gool. Muhiimadda iyo ujeeddada ciyaartu waxay ahayd isdhexgalka iskuullada, tartama hadday tahay waxbarasho.
Isku soo xooriyo dhalinyarada kala duwan ee ku nool gobolkan Togdheer ayaa waxay si weyn u naawilayaan waqti xaadirkani tallaabada ay qaaday wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku aadan dayactirka garoonkan kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.